Haa hooy, haa.
U dalac.
Muxuu furaa hadda speakerka, hooy? Maya hooyo, iga qoslina, dhegeyso. Ma soo qabsan waaye qolka xidigta? De waa yeel hadal haddaba xidigta na wuxuu leeyahay de xidigta ha igu furin speakerka.
Oo waayo waxaad ku tiraa haya labada qol mid baan iskugu tegaynaa, noogu kaale. Dumarkii Soomaaliyeed baa ku raba iyo dadkii Soomaaliyeed baa ku raba inay ku caawiyaan. Hooyo Subeer, ama qolkayga noogu kaale ama qolka Amaal, midkii aan iskugu tagno. Hooyo, noogu kaale. Waxaa la rabnaa inaad dee caawimadaada inaan ka qayb qaadano, adan noo idanto. Maxay tahay inoo lagu caawiyo dee ilaan dadweyne inaad la hadasho sow maaha?
Ma fahantay hooy? Mad maqlaysa Subeer? Subeer, waxa weeyaan arrinkiiba halkan aan ku hadal haynay, maadaama adigu aad afkaaga kusoo qortay Amaal iyo Darajo aad soo tidhi, wixii Ilaahay ka ogyahay ha sheegaan, wixii ay arrinkayga ka ogaayeen ha sheegaan. Waanu nimi lifeka, waanu soo qabsanay. Kelmad muhiima dhowr hadalladaadi baan ka hadlay. Muhiimaduna waxaan isugu soo ururnay hooyo in lagu caawiyo oo hooyo lagu caawiyo oo lagu garab istaago. Maamooyinkii Soomaaliyeed ee lifekaa daawanayay iyo annagu waxaan isla afgaranay inaan ku caawino. Marka hooyo, waxaad samaysaa, maqolkaygaad soo qabsan mise kii xidigtayn isugu wada tagnaa? Hooyo macaan, kuguma baan dallicin dee, soo ninkan kula hadlaya weli dhegtaan kaala hadlayaaye. Speakerka ma kuu dallacaa hadda? Raalli baad ka tahay hadda? Hadda hooyo, haddaanad raalli ka ahayn iska daa. Hayo hooyo macaan. La hadal markaa xidigta waa ku maqlaya hadda live.
May maqlaysaa Subeerow hooyo?
Waan ku salaamayaa xidigta hooyo, si wanaagsan baan kuu maqlayaa adiga iyo dhammaan intiina idin daawanaysa iyo asxaabtiina kowda.
Aad baan hooyo kaaga qaadnay. Anigaa ku uri Amaal raadi. Markay Amaal maantaad soo hadal qaaday baan Amaal iyo Darajo baanaa u yeedhay. Markaan u yeedhay imika waxaan ku uri dumarkii Soomaaliyeed eed shalay lahayd hooyo dhabtoodaan ku fadhiyaa, waxay rabaan inay ku caawiyaan oon ku garab istaagno meeshii doontaha nala gaadho, inaan adiga meel kaa soo saarno ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa inaad noo timaado oo lagu caawiyo hooyo hadaa leedahay.
Waayo marka intaan lifeka soo fadhiisnaa baan dhahaa lifekan igu caawiyo, wax igu siiyo hooyo, oo la dhahaa qooqaagii wuxuu doonaya inuu dad foosta u riixo oo dad ribeeyo oo lacag buu ku doonayo, dunya ku doonayo, in la dhaho media la jijiida doonaysa hooyo.
Hooyo maya, dee dumarkii Soomaaliyeed aad u cabanaysay eed shalay lahayd eed usoo bandhigatay ee dacwadaada dhegaysanayay iyo dadweynihii Soomaaliyeed eed usoo bandhiganaysay ayaa raba hooyo inay ku caawiyaan jiirkaygii, ma garata? Cid maanta aad foosta u riixi kartana ma jirto. Waa kaa dumarkaa waaweyni markhaatiga ay kuu fureen. Dumarkaa waaweyni waa kuwa maxay tahay, cid waliba way ogtahay arrintaada, qof aan ogeyn maanta ma jirto, ma garata?
Giftina ma giftina hooyo, imika habeen dambe adaa qolkaaga soo furan oo wixii dad gifti kugu caawinaya, laakiin adigu inaad hablaha muslimiinta u idamto in maxay aheeto muslimiinta gabdhaha walaalada ee kula soo jeclaaday ee laguu gartay, waa wax laguu gartay weeyaane, wax ma garanaysaa cid laguu weydiinayo ma aha. May maqlaysaa Subeerow?
Yaad maqlaynin?
Ma anu waa ku maqlay, adu maadi maqlaynin?
Aa, si wanaagsan baan hadda ku maqlayaa. Qardho khadka ka xuyay baan joogaayo.
Ma Qardhaad joogtaa? Reer Qardho waan dhan waan salaamay.
Waxa weeye soo si wanaagsan i maqlayso hooyo?
Haa hooyo.
Boqortooyadii baa ayuu la joogaya.
Weye, anigu inaan soo maxaan ku dhahdaa de la ii geysto dulmi la ii geystay inaan ka hadlo, dhibaato la ii geystay inaan ka hadlo, xumaan la ii geystay inaan ka hadlo, waxyaaba la ii geystay inaan ka hadlo ayaan media u imi. Inaan ku fardabaxo Soomaali weyn gartayda u dhiibta baan u imi.
Inaan Soomaali weyn gartayda u dhex dhigta baanu imi. Gartayda haddii Soomaali weyn ninka hooyada Ilaahay baa naqaya. Meelo lagu kala hadla waxaa weeye lagu aan laysku xisaabinaya jirto, aan qofna wixiisa gaar u qaadanaynin. Meelo waxaa jirta darajiyo amaan iyo cudubta aanay cadaynaynin. Meelo waxaa jirta aan meeg lagu qaadanayn oo fiyuus aan lahayn. Meelo waxaa jirta lagu kala hadhaayo oo Ilaahay ogyahay. Waxaa jirta meelo, maxaan ku idhaahdaaye, aan hooyada iyo wiilkooda isu saar fadhiisanaynin. Waxa weeye amaanay hooyo macaan, anigu baahi uma iman.
Xagga Amaal baa mise xaggiisa? Amaal, ma xaggaaga?
Subeer baa kuu waday hadalka.
Haa, qofka idinka tegay.
Hooyo, ku socoodaa wadaye. Speakerkan kuu furaya.
Ku wanaagsan ma maqlaysid?
Haa, hooyo.
Haa, ku maqlaya hooyo.
Speakerka dadka wadala.
Waan ku maqlaynaa.
Waxa weeye hooyo macaanay, speakerka u dalac. Waxaan idiin sheegayaa adiga Soomaalida idin daawanaysa iyo hablaha Soomaaliyeedba, haddaan doonayo oo aan doonayo in wax lay siiyo, haddaan doonayo xalay baan u sheegan lahaa. Intaasoo kuna qof baa i daawanaysay anigoo murugoonaya oo ooyaya, anigoo balanbalaya oo hoogaya, anigoo wax walba oo caddaynna sheegaya ayaan u sheegaya. Waxa weeye hadeertaan iyo haatan anigu dhib banaan ahaa, qof la dhibay baan ahaa, heer la gaarsiiyey dalkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa laga saara baan ahaa. Waxaan ahaa wax walba aad goobjoog u ahayd oo markhaati ka ahayd baa lagu sameynayay. Waxaad markhaati ka ahayd wax allaala wixii aad joogtay ee qarsoon oo dhan. Waxa weeye amaale xogagaal baad wax walba ka ahayd. Waxa weeye hooya, intaa marka lasoo dhaafo, hablaha Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya ee kula jooga ee qolkaa kula jooga aad baan ugu mahad celinaya, iyo kuwa qolka xidigta joogaba iyo hablaha Soomaaliyeed ee aan joogin oo codkaygaasi gaari doonaba. Intaa iyo haatan waxaan sheegayaa iyo wiilasha dhalinyarada ee ragga ah ee ilmaadeeradaya ee saaxiibadaya ee Soomaaliyeed ee wada qalbiga wanaagsan leh ee aan cuqdiya xumaantoona lahayn. Waxa weeye arrintaas hooyoy, haddii aan idhaahdo caawa hallay cimaamadoy, hallay siiyo waxay hooyo, waxaa la moodaya inaan foose riixayay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay anigu cadaalad baan rabay, haddana cadaalad baan rabaa. Hablaha Soomaaliyeedow, cadaaladayda haddii aad cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taydaba ha soo dhicinin ee cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhicileeyahay haddaad soo dhicinaysaan soo dhiciya. Aniguna halkaasaan idiin jooga inankiini baan.
Aad oo weyn. Marka ku soco Amaale.
Hooyo macaan, horta hooyo Haye.
Mamaad garanin. Waxa weeye soo maqasho hooyo.
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxa weeye intaa marka laga yimaado hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku ergo-ana baan ahay, waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeelinayay. Hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay Qardho ka qabanaya lama oga, wax allaala waxaan u baahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waa ladii waxbaanu qabanayna hablo Soomaaliyeed banahay, cadaaladayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban calayhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyaddayda iyo qalbigayguna way degayaan. Tayda haddaad doontaan been qaatay, laakiin ta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Okay, marka way maqlayaa.
Si wanaagsan maqli mayso hooyo?
Umuu dhammaysan walaal Niciima. Haa, ku soco hooyo.
Hooyo, Si wanaagsan maqli mayso?
Si fiican baan hooyo kuu maqlaa, ku soco.
Dadkuna sayma maqlayaan?
Si toosa bay kuu maqlaan, haa.
Waxa weeye hooyo, intaa marka laga yimaado, tan hooyaday baa timi. Aniga taydu oo midaan bini aadan ah oo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka laga yimaado hooyo macaan, waxaa taalla oo taagan oo joogta si hooyadii 10 sano ka hor Allah naxariista qabri ku dhacday. Aakhira lagu wada xisaabtamaya. Hooyaday qabriga kama dagaalamayso, qabriga wax kama cafin karayso, qabriga kama hadlayso, qabriga hugun kama gelayso. Hooya amaalay, insha Allah bismillaahi kariim, aakhira laisku waraysan doonaa eeta rasuulka ifka ku xalliya adiyaa.
Ma dhammaysa hooyo?
Ha hooyo, ha.
Hooyo, horta suubanaheeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wax kasta waa run oo isagaa ka horeeya. Diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuba wax kasta iyaga ka horeeya. Hase yeeshee hooyo, hadda ha iloobin sidaad u og tahay in hooyadaa ay qabri ku jirto.
Oo aanay qabri ka soo baxayn oonay ka hadlaynin. Mid kalena ha iloobin in qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo uu xisaabinayo. Taa ha iloobin, yaanay kaa bixin. Waayo qof kasta oo bini aadana, anigu hadalkan imika aan leeyahay, adigu ka aad leedahay, iyo qof kasta oo bini aadana oo erey gafa yidhi ama erey wanaagsan yidhi, wax kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran oo qoraysa. Hooyo, taana ha iloobin. Xalay toole hooyo fariin baad dirtay, waataa dowladda Somaliland baad u dirtay, codadkaagi waa adigii shitay, codkii waa adigii shiday. Wix dowladda Somaliland feedback kaaga soo noqdo hooyo waad sugaysaa. Oo dee waxa weeyaan xeer bay dee leeyihiin, wixii nebi cay, wixii diin cay, wixii ilaah cay, wax waliba xeer bay leeyihiin. Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Taa dee dowladdii Somaliland aad hooyo dowladdaadii ahayd aad u dirsatay baaqa ayaad horta taa ka bahalaynaysaa. Tii Allana waa dambaysaayo, dee tii Ilaahayna hooyo waa halkeeda. Tan hooyo imika taagan ee adiga hooyo Subeer ahaan maanta halkaa aad maxay heetay hooyooyinkii oo dhan caloosha hurisay ee hooyo waliba siday ilmaheedu u yahay ee hadalkaagii iyo markii aad warantay iyo markii aad sheekaysay qof waliba qalbigiiyo qulubta kaa dareemay horta ayaa hooyo lagula dareen yahay. Haddii aad mooday hooyo in lagu baahiyeynayo ama hooyo wax laguu gurayo ama la leeyahay Subeer ha loo baahiyeeyo ama la leeyahay ha aynuu gurno lacag ama yahay ha aynuu gurno lacag ama aynu wax yaroo dhalanteeda waa dhammaadaa. Shalay toolana maxay heetay alxamdulilah baad ku jirtay, maantana alxamdulilah baad ku jirtay. Wixii muslimiinta Alle kula soo jeclaadaan hooyo ee Ilaahay ee ummadiisa maamooyinkaasi kula soo jeclaadeen weeyaan horta. Ilaahay baa kuu keenay, waana waxa weeyaan from Allah iyo wax Ilaahay xaggiisa kaaga yimi oo lagula soo jeclaaday weeyaan. Horta annagu hooyataanu ka hadlaynay taasay ahayd. Haddii aad hooyana khalad fahantay ama aad u fahantay hooyo, gabdhahaas lifekaa daawanaya ee lifeka Xidigta daawanaya ayaana hooyo dee soo yidhi inanka markiinu nidhi dee inanka hala garab istaagay yidhahaan qof waliba dee waan caawinaya maamooyin. Horta hooyo taasi waa taa. Marka hooyo taa ula soco, sidaana u aaminsanow. Xidigtuna haddii ay hadlayso way kula hadli kartaa.
May adaaba dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey.
Absolutely. Marka intaa weeyaan hooyo, wax kalena ma ahan, wax kaloo balaayaho lagu wado. Haddii aad annaga hooyana xil saaranayso ood leedahay ummadda muslimku dee wixii ay iigu kiin soo dhiibaan hooyo, ahlan wasahlan, ummadda islaamka ay wixii ila soo jeclaadaan. Haddii hooyo aad leedahay ummadda muslimiintu yaanay waxba ii soo dhiibin oo qofna iyo wax ii soo dhiibi ne de hadda eeg hooyo waa halkeeda. Haddaad leedahay muslimku wixii iigu kiin soo dhiibo ay ii garteena isiiyana ila soo jeclaadeen, waa dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadeed hooyo saa leedahay, labadaba hooyo adiga u door lehe caddee.
Hooyo macaanay, dhegeyso. Sayma maqlaysa hooyo?
Haa hooyo, si fiican.
Haa, waa lagu wada maqlaya, dadweyne oo dhan baa
Hooyo, waxa weeye aad baad mahadsantahay idinkii hablaha Soomaaliyeedba. Kowdhe. Waxa weeye idinkiiyo inamadii hablaha Soomaaliyeed, hablo qura kuma daawanayana, dhammaantiin si sharaf iyo meeqaam labada mahadsantihiin.
Sax.
Kowdhe.
Si fiican hooyo, ku maqlaya.
Intaa marka laga yimaado hooyo, anaan cadaalad helin, hooyaday oo qabri ku jirtaan aan cadaalad u helin, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo naga sarreeyaan aan cadaalad u helin, anigaa maanta qiranqiir ku jira, anigaa Garowe laygu weerarayaay oo dad Garowe ii jooga oo ila jooga wada ii iibinayaan oo ii dagaalamayaan oo ii dhimanayaan, anigaa la ii adeegsanaya wax kasta, anigaa halkaa la ila maraya, anigaa cadaaladla hooyo gulnimo la ii geystay.
Hooyo,
La yidhahdo waa lagu baahinayay.
Subeer, Subeer, hooyo, ma Garow waa lagugu soo weeraray aniga dabaday?
Hooyo, Garowe gudaheeda dad laygu adeegsanaya, Garowe gudaheeda. Marka iyada hooyo dagaalku igu socdo, weerarku igu socdo, anaa leeyahay ha ii geysanin in la dhaho lacag buu dowladda guriga aruursanayay oo faa'iidaysanayay oo ha ii qabanin wax boosta layga dhigi karo.
Hooyo, hooyo, maqal. Ma Garowe gudihiisa intaad imika wada joognay maanta wayn wada hadlaynay, dee wayn wada hadlaynay mar kastaba koolka uu ku wada hadlaynay. Ma Garowe gudihiisa maanta lagugu adeegsaday dad?
Haa.
Dad adiga ku waxyeeleeya?
Waa la garanayaa, haa, hadda la garanaya.
Okay. Waa arrin kale.
Waad maqlin hooyo?
Hooyo, waa arrin kaloo soo kordhay dee markaa.
Qardho Saaku yara tegay, wuu soo noqonaya. Qardho saaku yara tegay.
Anigu waad maqlaysaa hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beeban baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bes maadnaqna uma baahni, lacagna uma baahni, Yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaagu baahiyo baryo ku darsaday. Bes dabtaa Garowe laygu soo oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa la ii adeegsaday. Soomaad garanin?
Haye, waan ku maqlay hooyo.
Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii soo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Mar ma qarinayo anigu, horeysana waxba uma qarin, dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotana arrintu hooyo saa way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooyo helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooyo caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Aad bana idinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo, iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa, Subeero? Hooyo.
Xaaladda.
Niciima.
Haa.
Dee waa kaa walaal, hadiiba dee iminka arrinkii Garoowe deeyo
Waa Garow may Garow loogu dhici maayo because dad adag buu la jooga walaal. Majarteenka lama dhaafayo walaal, cid dhaafaysa male walaah, cid u gudbaysa ma lahan, cid u gudbaysa in la isweeraro dee la isdilmay. Maxaa la isku daba socdaa walaal? Ma dhiig baa la gala? Maxaa la dhiig baa la galay walaal? Maxaa la isku daba soconaya walaal? Laakiin inanka yarda waa inan halkaa joogo oo dee qarash gelaya, wax kasta gelaya. Maxaa dumarka Soomaaliyeed inay caawiyaan, xataa anagu meesha ka kaxaynaa baan rabnaaba laga soo kaxeeyaba. Laakiin hadduu diiday dee waynu iska daynaynaa qalbi. Maxaynu samaynaynaa?
Wallaahi walaalo macaanee.
Maxaynu samaynaa marka?
Waxaan Ma garanayee, wax allaali wax la sameeyo garan maayo anigu. Niciimay, hal rayi baan soo jeedin lahaa. Wixii ummadda Soomaaliyeedii inankaa yar dee u damqaday, maadaama ilaa haddaba walaal dee la daba socdo arrinkiisiba ilaa haddana taagan yahay, dee laleeyahay ilaa hadda lay daba socdaa uu leeyahay, ma garanayo dee. Anuu horena waa idinku sheego dee walaal, wax badanoo intaan ahayn baa jira, ma fahmaysaa? Oo dee wiilka dee waxa lagu daba socdaa dee ma garanaysa dee qofka biniaadanka ile dadku wuu isdilaa, waa la kala tagaa, waa la ismaagaa. Marka dee wax dee ma garanaysaa loo daba socon karo oo loo dabageli karo dee anuu ma fahmaye. Dee hooyooyinkaa Soomaaliyeed haddii ay isxukumayaan, haddii dee ma garanaysaa mobil lacag lagu ururinayo ama saadiis oo kale, dee ha loo sameeyo.
Amaale, mid haddii la sameeyo ka waran? Mid haddii la sameeyo ka waran? Haddii mid la sameeyo ka waran? Haddii dad loo xil saaro adig iyo dhowr qof oo kale aad u ururisaan oo isagii oon ogeyn la guddoonsiiyo ood u geysaan ka waran?